Aniga horta ciyaal Xamar ahay, Bulxuubay meel dhahay deganaan jiray, meeshaasa kusoo koray. Af Ingiriiska waxaa kasoo bartay, dhegeystaya, Alcimro. Ciyaal Alcimro ahaan jiray, Alcimrada lambar 4 ku taalo. Waa practice garaynaynaa adiga. Almuhim, marka waa soo baxay. Marka dambe xaalkiyaa xumaaday. 2011-kii waxaa soo galay Kenya. Kenya 5 sano iska joogay, kaar qaxootiya dhab iska dhahay, sliideeda iska boodboodaa, Kamorog meelay dhahaan iska boodboodaa, adiga dhalinyara iska dhexgalsa u joognay. Marka maadaama aan galgal badnaay, weligaa waa galgal badnaay, caatan nafna waa leeyahay, gaajin waa jirtaa. Barnaamijkan lotriga Maraykanka, anigii asxaab kale saaxiibo aan nahay aad ugu sheekayn jirna Maraykanka, ciyaal buufsa ahayn. Lotrigaan galay, aan galnay. Marka anuu iisoo baxay ilaa amarkiis, adiga juhdi dheer iyo dadaal dheer iyo rafasho kadib, barnaamijka viisihiya iisoo baxay ee lotriga. Marka inta viisaha iyo waagii Al-Shabaab ay galaayeen Westgate Mall, dadka xasuusta Nairobi, markay Al-Shabaab suuqi galeen oo dadka dildilaayeen, inta u dhexaysay waxaa isbaranay yar u shaqeeyo BBC da ee qaybteeda Ingiriiska. Yarkii sheeka u sheegaya waxyaabaha dhacayo, dhibaatada Soomaalida lagu haayo, masaafurisku waagaas socday iyo arrimahaas oo dhan uga sheekeynaya. Markaa visa hele, Maraykanka imaaday, gabaray soo direen BBC da, BBC da Englishka gabar soo direen. Gabadhii marka aniga aan Maraykanka cidna ima joogto, hooyo ima joogto, aabba ima joogo, adeer ima joogo, walaal wax cidna ima joogto. Anoo saas halkoo boorso wato, sulaarkoo jeans Kenya kasoo gata igu jiro, saas ahaa soo degay. Markaan soo degay guri, marka maadaama Soomaaliya aan aqoonin cid, marka waagaas saxaafadda markaa ku jiray Kenya aan joogay, cid caddaana aan isbaranay. Waxay dhaheen ilaa cagahada aa ku istaagaysid, aa shaqo ka helaysid, aa gaari ka qaadanaysid, anaga nala joog, gurigaan soo deg. Guri weynin badan oo beer leh, farda ay joogaan, digaag dooro saas ay ka tahay, ukunta maalin walba iska soo aruursanaysid, gobol la dhaho Maine, Lewiston, USA aan kusoo degay. Duur waay. Ciddii marka kulley markaa cusub tahay madax xanuunaa ka qaadaysaa, even though Ingiriiskayga uu aad u fiicnaay. Marka waxaa idhi dadkayga halii dhexgeeyo, Soomaalida halii dhexgeeyo. Ciyaal Xamar iska ahay. Waxaa u malayaa dhaqanka Xamar Soomaalida inay Maraykanka ay ku joogaan. Soomaalida lii dhexgeeya. Marka Soomaalida markii la dhexgeeyey, waxyaabaha ugu horreeya la ii sheegaa waxay ahayd alaabta Soomaalida ee taqaano, guryahan raqiiska ah oo boojo boojada ah oo kaniisada kaa bixinayso, iyo shaqooyinkan case manager iyo inta waaye iyo wax lee adiga meelna aan gaaraynin, lacag fiican aadan ka samaynaynin, hor u socodna aan lahayn. Marka waxaa iri saas miya ahaa? Waaya, waa diid. Marka shaqo kale aan iska galay oo markaas waagaas adiga waxay ahayd meel construction ah aan ka shaqaynayay. Constructionkaasa 2 bil ka shaqeeyay. 2da bil intaan ka shaqaynayay, computerka waxaa ka apply gareeyay shaqo turjubaannimo maxkamadda, maadaama dual lingual ahay, iyo sidoo kale dhakhtarka isbitaaladana waa ka shaqaynayay, Soomaaliya u turjumayay, maxkamaddana waa ka shaqaynayay. Subax meeshaas iska aadaya. Marka Soomaalideedana waa iskala dhex boodayay, kuwa dhalinyaro ah isnaqaani waagaas. Waxaa la igu daray, maadaama aan shaqo helay, ayuutaa la igu daray. Isbuucii $35 la iga jabsanay. Lacagtii intee u socotaa? Xariif aroosayo Gaarisa joogo, mid kaloo la aroosooyo oo Nairobi joogto, koo kaloo oo maxaa la lahaa, naagtii labaad aroosayo Kismaayo joogo. Lacagtii isbuuc walba dhiibooybo qof kalaa lagu shubaya. Soomaalida saas u nooshahay, qaaraanka iyo ayuutada waa lagu wada jiraa. Ani marka waa yaabanahay, waxaa la lacag la bixinooyaye, nimay goormee wax soo galaan wax siinaysiin adiga sidiisaa u ahayd. Yarkii markay gabadha BBC da intaas aniga nala joogtaa waree diyaarisay, war qurux badan oo sheekadeeda, qisadeeda immigrationka ama Maraykanka imaashihiisa ayay soo daysay. BBC da laga daayay. BBC da marka laga daaya, sheekada way qaraxday. Soomaali juhdi badan soo maray, Ingiriis Soomaaliya kusoo bartay, dagaaladii Soomaaliya ka sheekeynayo, dhibaatada la soo maray. Sheekada marka way qaraxday, BBC da sii daysay. BBC da waxaa ku xigtay in aan isbarano dad buugaagta waxaa publisher la dhaho iyo agents aa jiro. Dadaa la fadhiistay, deal la isiiyey. Deal waxaa la yidhi buug qisadaada, gaar ahaan imaashaha Maraykanka iyo dhibaatada laga maro viisaha, xanuunka ee leedahay. Dhegeysta meeshaas, xiise gaaray leedahay.